Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada Kulmiya kuwooda caawa ugu dooroona waxaa ka mid ah shirka wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha waddamada safka hore oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha waddamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo maalinta beri ah shir ugu furmaya magaalada Muqdisho. Ciidamada militariga Soomaaliya oo maanta deegaano hor leh kala wareegay Al-Shabaab, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Galgaduud oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxgaradka gobollada Sool iyo Sanaag oo si kulul uga hadlay hadalka ka soo baxay madaxweynaha Somaliland iyo shirka ka socda magaalada Laascaanood oo maalinta beriha lasoo gebagabeynayo. Iyo dowladda Shiinaha oo digniin u dirtay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Jek.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeennimo Talaadaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 31-da bisha koowaad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaray waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Shirka wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha wadamada safka hore kaga jira dagaalka Al-Shabaab ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa maalinta berri a la filayaa inuu shir uga furmo magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagu wadaa in looga hadlo dagaalka ka socda dalka ee ka dhanka Al-Shabaab iyo dardargelinta dagaalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu khudbad u jeediyo madaxdani, isaga oo kala hadli doona sidii ciidamada ATMIS ee ka tirsan howlgalka Soomaaliya ka socda ay u xoojin lahaayeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Warkani waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Sakariye Maxamed Salaad.
Shirka wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada xoogga ee dalalka deriska la'a Soomaaliya ee loo yaqaano dalalka safka hore ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay martigelinayso dowladda dhexe ayaa waxaa lagu casuumay wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada ee dalalka deriska la'ah Soomaaliya oo intooda badan ay ciidamo ka joogaan dalka. Shirka ayaana waxaa looga hadlay dhammaystirka howlgallada dib u xoraynta dalka ee ka socda xilligan Soomaaliya iyo iskaashiga dalalkan ee howlgallada socda iyo sidii loo cirib tiri lahaa waxay ugu yeedhaan argagixisada. Shirkan waxa uu gogolxaar u yahay shir madaxeedka dalalka safka hore oo berri ka furmi doona magaalada Muqdisho, kaasi oo uu shir guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shir madaxeedka beri ka furmaya magaalada Muqdisho ayaana waxaa looga hadli doonaa in si wada jira looga hortago khatarta Al-Shabaabba, gaar ahaan shabaabka baxsadka ah, dhibaatada amni darre ee ay ku keeni karaan gobolka iyo sidii iskaashi buuxa u yeelan lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Midowda Afrika ee ATMIS iyo ciidanka aan ATMIS ka tirsanayn ee Soomaaliya jooga oo iyagana qorshahooda looga hadli doono shirkaasi. Sidoo kale shirka wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada dalalka deriska la'ah Soomaaliya ee loo yaqaano dalalka safka hore ayaa waxay uga hadleen shirkooda la wareegitaanka ciidamada xoogga dalka, amniga guud ee Soomaaliya iyo sidii ciidamada xoogga dalka ay ula wareegi lahaayeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Awees ayaana shirkan maanta wasiirada gaashaandhigga waddamada Kenya, Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya iyo taliyaashooda ciidamada xoogga kadib waxa uu ka warbixiyey kulankaasi.
Ayeen kulamo dhex maraya taliyaasha ciidamada ee dalalka safka hore laysku yidhaahdo oo Soomaaliya horkacayso. Waxaa ka mid ah dalalka Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Sidaan hore u sheegnayna ama war-saxaafadeedkeeni ugu horeeyey saaka uu soo baxayna, waxaan ku sheegnay in shirkan uu salka ku hayo shir madaxeed la filayo beri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka taliyayaasha, qaybta taliyayaasha oo mar dhow lasoo gabagabaynayo, waxaa inta badan diiradda lagu saarayey ee wada shaqaynta iyo iskaashiga in la dejiyo istaraatiijiyad mid ah oo ay leeyihiin ciidamada dalalkan safka hore oo ku aadan howlgallada haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado qaybo badan oo dalka Soomaaliya ah. Waxaa la isla gartay, maadaama hawsha nabadgelyada marka laga hadlaya aysan ahayn mid ku kooban dal keliya, in ay muhiim tahay in dalalka safka hore ay iskaashi mida la yimaadaan oo ay istaraatiijiyad mid ah oo ay kaga hortegayaan amaba lagu dhammaystirayo howlgalladan ay markaas yeeshaan.
Waxaa marka lasoo gebagabeeyey shirkan haatan taliyayaasha ciidamada u socda xigi doona shirka wasiirada difaaca ee dalalka afarta ah ee frontline stateska ama waddamada safka hore. Waxaa iyana shirkaasi lagu diyaarin doonaa ajendihii rasmiga ahaa ee madaxweynayaasha berri ay ka doodi lahaayeen, islamarkaana ay ka soo saari lahaayeen war murtiyeed loo dhan yahay oo ku aadan in khataraha dhinaca argagixisada loo arko khataro gobolka oo dhan dhibaato u geysan kara, islamarkaasna howlgal kasta oo la rabo in laga fuliyo gobolkan uu loo arko inuu yahay howlgal dan u ah amniga guud ahaan deegaanada amaba gobolkan laisku yidhaahdo safka hore. Ujeedka haddii aan dib ugu noqdo waxa ay tahay dalalka intooda badan waxaa haatan muuqda inay samaynayaan iskaashiyo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah, halka inta badan Geeska Afrika ay ka jiraan colaado iyo dhibaatooyin kale. Marka rajada ka jirtaa waxay tahay in marka howlgalladan Soomaaliya ka socda lasoo afjaro ay dalalkani bilaabi doonaan amaba ay wajahi doonaan ama diiradda saari doonaan iskaashigooda la xiriira dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Laakiin waxaa marka hore shardi ah in dhinaca amniga la iska kaashado si dhibaatooyinka amni ee haatan muuqda meesha looga saaro. Hambalyo ayaan mar kale u diranaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo iskaashanaya oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii lagula jiray argagixisada, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo guulo waaweyn laga soo gaaray. Deegaanada xigi doona, sida madaxweynaha hore uu sheegayna, waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo durba ay haatan howlgalle ka socdaan. Marka isku dar amaba marka aan isku geyno, waxaa inoo soo baxaysa natiijada ah in howlgalkan Soomaaliya ka socda loo arkay inuu yahay howlgal amniga Soomaaliya keliya aan ku koobnayn, balse dan ay ugu jirto waddamada kale ee ku yaala gobolkan. Dowladda waxa ay soo saartay war qoraal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed uga cudurdaaranayso xadidaadda dhaqdhaqaaqooda amaba xayiraadaha lagu soo rogayo ee duulimaadyada. Sababo amni iyo qiimeyn la sameeyey awgeed ayaan taasi loo sameeyey. Amniga gobolkan looga arrinsanayo waxaa loo arkay muhiimad inay tahay in labada maalmood ee loo cudurdaaro shacabka Soomaaliyeed. Waan dareemaynaa culayskaasi, waan la qaadaynaa culayskaasi jira, laakiin waxaan filayaa in duruufaha jira ee qof walba uu ogsoon yahay ay sababeen in dowladdu ay qaado tallaabo noocaasi ah. Sababo amni darteeda ayaa loo sameeyey oo qiimeyntaasi ay ka soo baxday natiijada. Marka waad dareemi kartaa markay howlo amni jiraan inaysan jirin sharaxaad dheeraad oo aan ka ahayn in qiimeyntaasi la sameeyo, dadka lala wadaago, go'aan kale la qaato.
Shir madaxeedkan berri ka furmi doona magaalada Muqdisho iyo kan maanta ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada loogana hadlayay amniga guud ee gobolka iyo dagaalka xilligan ka socda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab kula jirto dagaal looga saarayo guud ahaan dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagala wareegay deegaano iyo degmooyin ay sannado badan maamulayeen, iyadoona weli uu socdo howlgallada looga saarayo gobollada dalka Al-Shabaab.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa deegaano horleh kala wareegay oo ka tirsan gobolka Mudug kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyaheenna Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Halkan oo ah deegaanka Gabdhaale oo qeybka deegaana hoostaga deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug waxaa maanta la wareegay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka ee maanta la wareegay deegaanka Gabdhaale iyo deegaano kale waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Maxamed Abukar Xasan Jaabici, waxaana ciidamada ay gudaha u galeen sidoo kale dhowr goobood oo fariisin u ahayd xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa mid mid u dul istaagay dhul buuro iyo hawd isku jira kaasoo kaabay ku haya deegaanada Camaara iyo Caad ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana guud ahaan halkan iskaga caray kooxda Shabaabka ahayd ee in muddo dadka ku dhibi jiray, waxaana ciidamadu ay si weyn u xaqiijiyeen ammaanka goobaha maanta ay la wareegeen. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Maxamed Abukar Xasan Jaabici, waxa uu shacabka deegaanka Gabdhaale iyo deegaanada kale gobolka uu la wadaagay in muhiim ay tahay in loo istaago sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dhulka hawdka ah ee kulaalaya deegaanada Caad iyo Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada qalabka sida ee militariga Soomaaliya ee maanta la wareegay deegaankan iyo deegaano kale ka tirsan koonfurta gobolka. Waxaa sidoo kale shacabka deegaanka uu ka dalbaday in aan loo dulqaadan dhibaatada Al-Shabaab ay ka geysanaya deegaanka, islamarkaasna ciidamada ay ku gacan siiyaan qaabkii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada kaabay ku haya deegaanka Camaara iyo sidoo kale deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug.
Heeryada inaad iska qaadaana la rabaa, inaad xornimo ku noolaataan iyo inaad dhimataan iyo waxdan kaga dhaxayn. Diin maaha waxay ka shaqaynaya, idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Wax allaale wax kastoo Ilaahay xarimay sameeyaan, mana tukadaan xataa.
Mid mid waa laga yaabaa oo amiir amiira inuu xoogaa uu forforsado isagoo xoolaha islaamid ku banaysayo oo le diinaan ka shaqeeha, laakiin intooda badan kuwa kolley meelaha lagu qabtay annagu weligan ma tukana yidhahda. Baxdo mid lagu qabtay ma maqasheen? Ma tukanuu yidhi weligii. Marka dad aan tukanayn oo diinna sheeganaya waad dareemi kartaan. Deegaanka haddaadnan ka xoraysanna ayagaa qaadana, haddaadnan deegaankiina ka xoraysan ayagaa qaadanaya. Waxay guryaha idinka gubayeen waxay ahayd inaad meesha ka carartaan, inaad sii joogtaanba mahayn oo ay degaan ayagu. Dadkaana waa dadkii walaalihiin ahaa, kuwa idinka maqnaay ama tuulooyinkan ama meelahan ilaa deegaanadan maaragtay ku barbaaray oo maaragtay ama Xamar hadday rabaan ku dhasheen, laakiin deegaanka u dhashay waa dadkan, dad kale maaha. Marka aan isgarabsanna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Arxan darro ka badarano ma jirto. Maalintii la gubahay maxaa ka bis? Waxaa ogaanaysaan horta idinma arki karo ee annaga intuu nala dirirsan yahay oo annaga aan joogno xoogaa waa idin dib dhigana. Maalintii annaguna aan meesha ka baxno oo qof qori sita la waayo, qof qofay idin biraynayaan ama say rabaan idinkaga yeelayaan.
Toddobaadii lasoo dhaafay howlgal militari oo ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda deegaankan iyo deegaano kaloo ka tirsan koonfurta gobolka, waxaana ciidamada ay gudaha u galeen dhowr fadhiisin oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaankan.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay maanta isku soo dhiibeen. Jenaraal Tredisho oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ku sugnayd goobta lagu soo bandhigay raggani ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaa jira niman oo sidoo kale Shabaab la joogi jiray ama lug ku lahaa oo hadda gacanta dowladda soo galay iyo gacanta ciidamada macawisleyda soo galay, kadibna macawisleydu ay iska soo gudbiyeen, iyo weliba ciidanka daraawiishta Hirshabeelle oo uu halkan ka joogo sarkaal la yidhaahdo Diini, taasna ay maxaan ku yidhahdaa ay uu gacanta dowladda federaalka soo geliyey. Taasna nimankaas waxaan u gudbinay hay-adihii ku shaqada lahay dhaqan celin iyo si loogu sameeyo insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wixii kale oo maxaan ku yidhahdaa raba inay soo dhiibaanna waxaan leenahay dowladdu mar hore iclaamisay inay soo dhiibteena ka faa'iidaysta.
Waxgaradka gobolada Sool iyo Sanaag ayaa si kulul uga hadlay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland, iyagoo dhinaca kale ka hadlay shirka ka socda magaalada Laascaanood oo maalinta beri la filayo in lasoo xiro. Waryaheena Shuceeb Maxamed Daahir ayaa wararkii u dambeeyey inoo faahfaahinaya.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee gobolada Sool iyo Sanaag, sidoo kalena ka mid a garaadada ku kulansan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadalkii ka soo yeray madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa in dhibaatada Laascaanood ay ka dambeeyaan argagixiso caalami ah. Garaadka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in hadalka Muuse Biixi uu sii hurinayo dhibaatadii horey uga jirtay Laascaanood iyo guud ahaan gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale waxa uu ciidamada Somaliland ku tilmaamay in iyagu ay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan ku hayay dadka degan magaalada Laascaanood, waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali uu ugu baaqay beesha caalamka inaysan taageerin ciidamada Somaliland, maadaama uu sheegay in taageeradii hore ee caalamku ay siiyeen Somaliland ay dhibaato ka soo gaartay shacabka ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag.
Waxaanu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn. Dadka ku shiraya reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weydiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa. Argagixiso ma nihin, argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaanu u arkaynaa deeg ma tiri buu yidhi, wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada, dilal ah, in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaanu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiiggayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaatoo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya. Arrintaasi adduunka waxaanu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan. Waxaanu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn, Waxaanu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dowladaha dariska aanu la nahay ayan gaarayn. Dadka yaga aanu ku fillaan karro, deegaanka yaga aanu ku fillaan karro, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waxgaradka ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kulan aaya ka tashiga gobolladaasi uga socda magaalada Laascaanood. Maalinimada berriya oo ku beegan 1da bisha Febraayo ayaana lagu wadaa inay soo saaraan war murtiyeed loo dhan yahay oo ay ka soo saarayaan shirkii maalmahan uga socday magaaladaasi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa dignin u dirtay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Jeeg kadib markii khadka taleefonka uu kula xiriiray madaxweynaha Taiwan Tsai Ing Talaadadii. Madaxweyne Petr Pavel uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee Axaddii ayaa wacad ku maray inuu kulan la yeelan doono madaxweynaha Taiwan. Shiinaha ayaa markasta sheegta in Taiwan ay ka tirsan tahay dhulkeeda, islamarkaana uu kula xisaabtami doono ciddii timaada ama ka baxaysa. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa, waa naga intaa, waa naga intaa.